Kooxda Al Cayn ee dalka Imaaraadka ayaa ka badisay kooxda Al Nasr, waxaana ay usoo baxday samafinalka koobka horyaalada Aasiya. Waxaa la arkayay ciyaartooyga wadanka Burtuqal Cristiano Ronaldo oo ilmadu ay ka qubanayso. Kooxda Al Cayn ee dalka Imaaraadka ayaa waxay iska xaadirisay wareegga afardhamaadka ee tartanka kubadda cagta Aasiya ee AFC la yiraahdo Champions League, kadib markii rigoorooyin ama goolkulaad 3-1 ay kaga badisay kooxda martida ay u ahayd ee Al Nasr ee dalka Sacuudiga. Ciyaartan ayaa barbardhac ku dhammaatay waqtigii loogu talagalay 3-3 fiidnimadii Isniintii oo ay ciyaareen labada koox lugta labaad ee tartanka afardhamaadka. Alcayn ayaa lugtii hore 1-0 kaga badisay, halka Al Nasr 4-3 ay ku badisay ciyaartii labaad. Ciyaarta ayaa markii la isku daray waqtiga dheeriga ahaa kadib waxa ay la micno noqotay in loo dhigo rigorooyin, taasoo ka dhigan Alcayn in ay uga soo gudubtay wareegga afardhamaadka 3-1. Ciyaarta samafinalka ayaa Alcayn waxa ay habeen dambe oo wacaawa oo Talaada ay la ciyaari doontaa kooxda soo badisa ciyaarta u dhexeysa naadiga Sacuudiga Al Itixaad iyo kooxda dalka Sacuudiga Al Hilaal, iyadoo lugtii hore ay kusoo dhammaatay labadan kulan 2-0 oo ay ku badisay kooxda Al Hilaal ee dalka Sacuudiga. Alcayn ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 28aad, waxaana u dhaliyay goolka Sufyaan Raxiimi, ka hor inta uusan isla ciyaartooygan ku guuleysan inuu dhaliyo goolkii labaad ee ciyaarta daqiiqadii 28aad qeybtii hore. Daqiiqadii shanaad ee dhammaadka qeybtii hore ayaa ciyaartooyga waxa uu gool ka dhaliyey Cabduraxmaan Gariibi si uu u yareeyo goolasha lagu leeyahay. Al Nasr ayaa ku guuleysatay wixii ay dooneysay kadib markii uu goolhayaha Alcayn Khaalid Ciisa uu khalad ku galay, waxaana dhashay goolkoodii koowaad daqiiqadii 51aad ciyaarta. Kadibna waxaa soo laabashadiisii ay ku dhammaystireen goolkii saddexaad oo uu dhaliyay ciyaartooyga Alex Telles daqiiqadii 72aad. Kooxda Al Nasr waxaa soo food saaray guuldarooyin xanuun badan, iyadoo ciyaartooygeeda Ayman Yaxya laga saaray ciyaarta daqiiqadii 98aad qeybtii hore. Daqiiqadii 103aad qeybtii hore ciyaarta Alcayn ayaa gool saddexaad waxaa u dhaliyay Suldaan Al-Shaami, balse Nasr naadiga Al Nasr ayaan isdhiibin. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkii afaraad ee rigoorada daqiiqadii 118aad. Sidaa darteed waxaa markaasi loo adeegsaday rigoorooyin. Rigoorayaal ayaa ka dhigan tahay Alcayn oo markaasi dabaaldegtay markii goolkooda uu dhaliyey Sufyaan Raxiimi, Kaku iyo Suldaan Alshemi. Ronaldo ayaa kaliya waxa uu dhaliyey gool kulaadka Al Nasr, halka Marcelo Brozovic, Alex Telles iyo Otavio ay dhammaantood goolashii rigorooyinka ay khasaariyeen. Sidaa darteed Al Nasr ayaa waxay macsalaamaysay tartanka iyo samafinalka tartanka kubadda cagta ee qaaradda Aasiya oo ay ka badisay kooxda Imaaraadka.